Marka hore waa farbadateen oo magacyadiina lama dhabi karaye. Akhyaarta iyo dhalinyarta quruxda badan ee xafladdan ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Madaxda, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qooda miidiyaha, Faadimo Siciid oo dumarkii xagga hore ka fadhida, aad baan u salaamaya. Marka aan intaa ka gudbo, aniga horta waxa isaaqayba cajalada la saarayoo intaan ishayda ku dhuftay laba nin baan wada joognay berigaa Hargeysa iyo dheerkiyo Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo Maxamed Weere oo aan halkaa ku arkayay ayaan xusuusto. Taroomihii aan ka bogsaday baaba igu kacay caawa, waayo waxaa aad arkaysay baan dhex fadhino oo dhex soconno. Runtii dareen gaara bay samaysay. Waa waxyaabaha taariikhda aynu hayno, dagaalkii dhacay ee aynu doonayno da'yartu inay berrito taariikh u noqoto oo ay ka warrayaan, ay bartaan daqaamooyinkii siyaasadeed, dagaal, dhaqaale ee dalkan ka dhacay. Intaa markaan ka gudbo, marka hore waxaa mahadnaq mudan, xurmo gaar ah aan runtii u jeedinayaa ururka Suti Gaashaan oo Ibraahim Alxaqiiqa, Ibraahim Alxaqiiq ayuu ku magac dheer yahay. Barnaamijku soo daayaa la yidhaha Alxaqiiqa, oo xaqiiqda taariikhda uu hayo ayuu dadku u soo bandhigaa. Waa iska mujaahid 88-kii jooga oo kale. Runtii isaga iyo xubnaha kale ee ururkaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa Cali Mahdi oo ah weriye da'yar. Caawa aynu example u soo qaadan, in kaloo badan inay jirto waa suuragal, waana jirtaa, waana jiri doonaan, laakiin caawa isaga example baynu soo qaadanaynaa oo ay noo soo xuseen qoladaasi. Waxaan leeyahay Cali Mahdiyo, dalkaaga ayaad u shaqaysay, qarankaagaad u shaqaysay, ayagaana qarankaana mahaddaa ku haya oo bulshada Somaliland baa ku haysta oo ku xustay, kuna xusi doonta, kuwa kalena xusi doonta maalintay timaado. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qarankan maalinta waxaad halkan imika example iyaduna inoo ah oo aynu halkan laga soo daayay TV-ga aynu ka daawanay Hargeysi siday ahayd shalayto 88-kii markii la dumiyey iyo maanta siday tahay, waa example. Waayo Burcaba maalintaana way lahayd, maantana way leedahay, Booramaa leh, gobolladeena lixda magaalada baynu example soo qaadanahay. Tan Hargeysana waxaa example soo qaadanay. Sida ka muuqata intay development aynu soo marray, aynu horumar samaynay ee aynu wanaag samaynay, runtii dhismahaasay ka muuqataa oo keliya markaad marka aanad eegin. Maalin kasta oo wanaag kuu soo kordho oo qarankaagu tallaabo hor u qaadana, cadaawaddaadu way sii kordhaysaa. Cidda qarankan u dhalatay ee ay tahay inay difaacdaana waa inteenna halkan maanta bulshada ka fadhida oo dee sambal aynu nahay caawa. Laakiin cidda ama gowariye ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama xusbi ha ahaado, qarankaynu wada leenahay cadaawadda ku soo foolka leh ee maalin walba kugu socota ee markii wanaag kuu soo kordhaba saru sii kacaysa inaynu ilaansanaa innagay mas'uuliyad inaga saaran tahay. Cali bay saaran tahay oo caawan aynu xusayno, qaar badan oo kalena way saaran tahay, siyaasigana way saarantahay, kuwa xusbiyada saaranna waynu leenahay. Cadowgu mid dabadeed iyo mid gudeedba wuu leeyahay, mid gudaha ah iyo mid gudeedba wuu leeyahay. Labadaba inaynu ka badbaadno waa inaynu caqligeedii iyo siyaasaddeedii aynu la nimaadnaa. Muxuu ahaa, wakhtiga waa la yareeyey. Anugu waxaan odhan lahaa bulshadeennu cadow fara badan fara badan baynu leenahay oo maalin walba taagan, maanta oo keliya ma aha, oo maalin walba taagan oo ku ilaashanaya oo maanta liicdo kula dagaalamaya oo maanta wanaag kuu soo kordha kula soo kordhaya. Cadowgaasi cadow isku ujeedda ah ma aha, waa cadow waxyaan, laakiin waxay yacni heshiis ku yihiin, waxay ku midaysan yihiin inay Somaliland destabilize gareeyaan, inay qasaan oo ay muran geliyaan ayay ku midaysan yihiin. Ujeeddo gaara ma wada lahaan, laakiin waxay ku midaysan yihiin Somaliland inay qas ka abuuraan. Marka waxa weeye waxaynu u baahan nahay bulshada anwaacdeeda kala gedisan, hadday suldaan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday xusbi tahay, inaynu u soo jeedno inaynu cadowgeynaa garanno oo mid gudeed iyo mid dabadeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.